اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xira YouTube-kii Afnaa Bishan, waa walaashiin Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer. Adduunka meel kastoo aad ka joogtaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka ah. Waxaa idin leeyahay Ilaahay Ramadaanka iyo kuwa badan hana gaarsiiyo. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah oo gabar ay noo soo gudbisay. Gabadha qisadeeda ayaa raba insha Allah inaad ka faa'iidaysataan bishan Ramadaan ee kheyrka ah. Bisha Ramadaan badana waxaa fiican in waxyaabaha kheyrka lasku gudbiyo. Bisha markay dhamaatana adiga iyo shaqadaada iyo waxaa kusoo gudbinaysa waa istaqaanaa. Gabadhan maxay haddaba noo soo gudbisay? Waxay noo soo gudbisay duco cajiib ah. Ay tiri ducada qofkii akhrista, maasha Allah, waxay tiraahday nolosheeda dhan anigu isbedeshay. Waxaan rajeynayaa tiri gabdho badan iyo wiilal badan noloshoodu inay isbedeleyso. Waxaa idinka codsanaya channelka qofkii soo gala inuu like-ta noo saaro fadlan. Taas waa codsan, like-ta noo badiya. Aada umahadsantihiin ani si kasta aa ku daawateenba. Inta haddii aan kasoo gudbo, waxay tiraahday waan isguursanay aniyo wiilka isqabnaa muddo ayaan, waxay tiri, isqabnay, maasha Allah, saddex awlaad ah ayaa isku dhalnay bay tiraahday. Saddex caruur ah, mii kala sheegin wiilal iyo gabdho, laakiin saddex bay tiri ayaan isku dhalnay. Waxay tiri waxaa ku noolan bay tiri nolol aada u qurux badan oo kalsooni leh, oo waxay tiri xaajigayga aan aada ugu dambeeyo, oo waxay tirahday ixtiraam na dhex yaalo. Muhiimaduna waa ixtiraamka. Wax kale lacagta waa la helaa, wax kale waa la helaa, laakiin waa respectiga. Waxay tirahday ixtiraam xoog badan ayaana dhex yaalay aniga zawjkayga. Waxay tiri muddo ayaan saa ku ceeshnay. Waxay tiri duruufta iskuma nacee, wiilkii hal mar ayaa shaqadii laga soo celiyey, cayriyey. Waxay tiraahday nolosheena waxay noqotay upside down bay noqotay, yacni xaalad adag, xaalad qurux badan to xaalad adag ayay noqotay. Waxay tiri gurigii o dhan wuu isbedelay, laakiin haddana saa ay tahay tira dhexdeenii labadeenii isqabnay wax khilaaf ah ama wax muran ah marna muu dhimaanin bay tiri, oo dad waxa ahayn isku kalsoon. Waxay tiri xaaladii aad ayay noogu adkaatay. Waxay tiri xitaa heer uu zawjkaygii bay tiri i waayo inuu guriga yacni ijaarkii uu naga bixiyo, cuntadii, biilkii, waxna ma yaalo gurigii bay tiri. Waxay tiraahday anigana reerkayga hataa ku laaban lahaa, wax badan reerkayga ma haystaan ay igu caawiyaan bay tiri. Shaqo qof awalna haysayna maan ahayn. Waxay tiri muddo yaroo kooban ayaa sidii ku jirnay. Waxay tiraahday ninkay maasha Allah isaga wuxuu ahaa nin ahlul cibaade ah buu ahaa. Waxay tiri wuxuu badan jiray istikfaarta ayuu aad u aqrin jiray. Waxay tiraahday aniga markasta waa fiiriyaa, waxaa dhahaa bay tiri muxuu ka istikfaarsanayaa, dembiyadu galay weynaa. Dad badan baa saas dhahaa oo aaminsan haddii qofku istikfaarta uu badsado inuu dembiye badan uu galay, laakiin taas ma aha. Waxay tiraahday markasta waan fiiriya isagoo istikfaarta badinaya waan arkaa. Waxay tiraahday salaadaha Ilaahay ku leeyahayna aad ayuu u tukadaa. Waxay tiri nin ahli cibaade ah ayuu awal iska ahaa. Waxay tiri laakiin nolosha weli ismay bedelin. Waxay tiraahday maasha Allah anigu baa wax iraahday maxaa adigana la fadhidaa, zawjkaaga wuxuu sameynaya adina maa samaysid? Waxay tiraahday naag waa ninkeeda. Waxay tiraahday wuxuu sameeyey ayaa sameeyey, salligii ayaan dhigtay. Waxay tiri istikfaarta ayaan qabsaday, wardigii ayaan bilaabay tiri. Waxay tiri markastana aad ayaan u wadaa. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah uunbaa waxay tiraahday waxaan meel ka akhriyay ducada hadda aan idiin sheegayo. Ducadan waxay tiri nolosheenii oo dhan ayaa isku bedeshay bay tiri. Waxaan akhriyay bay tiri, waxaan arkay rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir baan arkay bay tiri. Halkaas idiin soo dhigayaa rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, oo micnaheeduna ay tahay bay tiri, way xitaa way noo fasirtay, Ilaah hore wax kasto aa soo dejisay anagu faqiir ba ka nahay, yacni waxba kama haysano. Waxay tiraa muddo xoogaa ah baan waday. Muddadaasayta waxay tiri kuma qiyaasi karo bil, 2 bilood kuma qiyaasi karo, laakiin way u dhaxaysaa bay tiri. Waxay tiri aad ayaan u aqrin jiray istikfaartana. Waxay tiri zawjkayga ayaa wuxuu ugu yiri istikfaartana waa inaa aad u aqrisid. Waxay tiri saas markii laga soo gudbay, waxay dhahday maasha Allah maalin maalin wax ka mid ah ayaa zawjkaygii telefon usaa dhacay.
Waxay tiri waxaa lagu yiraahday, "Kaale, shaqadaas ayaa kuu haynaa." Mase waxay tiraahday shaqadani, maasha Allah, horta salaryga shaqada laga soo ceyriyey wuu ka badan yahay oo wuu ka badan yahay, yacni salary aad u badan ama mushaahar aad u badan ayuu, waxay tiri, ka helay. Waxay tiri waxaa kaaga daran titleka. Titleka waxay tiraahday waa shaqo title qurux badan leh, yacni shaqooyinka titleka way kala sareeyaan, qof baa manager ah, qof baa ku-xigeen ah, qof baa staff iska ah. Waxay tiraahday waxaa uu ahaaba shaqo titlekeeda qof kasta markuu arko, waxay tira, wuxuu dhahayay, "Shaqadan sidee ku heshay, walaalow? Waa shaqo cajiib ahee." Waxay tiraahday waxaana laga raray gurigii. Waxay tiri waxaana la dejiyey guri weyn oo qurux badan. Waxay tiri waxaa noqonay dad taajiriina because lacag badan ayaa bishiina soo gasha. Waxay tiri maasha Allah, aad ayay isugu keen bedeshay. Waxay tiri ducadii dib marka u raadiyey waxaabaan arkay, bay tiri, "Rabbi inii lima anzalta ilaya khayran khayran faqiir." Waaba ducadii uu Nebi Muuse markii la ceeriyey uu aqriyey, uu ku helay xaas fiican, oo isagoo meel cidla iska fadhiya ay tiraahday laba gabdhoodba u yimaaday, tii weliba xishoonaysay ayuu ka guursaday. Waxay tiri ducadii ilaa hadda ma deeyo. Waxay tiri maalinba maalin ka dambaysa, bay tiri, shaharka waaba naloo sii kordhiyaaba bisha, yacni salaryga ama mushaharka waa naloo kordhiyaa, bay tiri. Marka waxay tiri maasha Allah, anigana ducada waa ku faa'iiday, idinkuna ku faa'iida. Asxaabi, waxaan rajeynaya inaad ka fahanteen wax badan. Waxaan jeclaaday maanta inaan qisadan yar idiin soo gudbiyo because mar kasta waxaan jeclahay waxa khayrka qabta oo idinku aad ku faa'iideysaan inaan idiin soo gudbiyo. Channelkan xaqiisa siiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo iyo qisooyin dambe.
Waa bishaare aan bilowno, waa bikhayr ley aanu boogno. Waa bishaare aan bilowno, waa bikhayr ley aanu boogno. Barakuu Eebbena siiya balakii.